Sidoo kale waxaan halka rabaa inaan runtii ku bogaadiyo golaha xukuumadda federaalka iyo ra-iisul wasaaraha kulankooda Khamiistii u dambeeyey, go-aanadii ay hadal jeedintuu kasoo jeediyey oo uu kala dardaarmay golaha xukuumadda inay ka shaqeeyaan siday doorasho u dhici lahayd, wakhtigeeda ugu dhici lahayd, doorasho laga tashaday oo saamileyda siyaasadeed ee Soomaalidu ay ka tashadeenna ee u dhici lahayd. Hadalkaas waa hadal runtii mug leh, waa hadalkii Puntland ay ku baaqi jirtay, laakiin waxaan u baahannahay isaga oo ficil ah inaan aragno iyo statement saxa oo shaqadiisii la qabanayo. Weli waxaan muuqan shirarkii marar badan aan ku baaqnay oo ah in dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladda federaalka ay kulmaan, inay ka arrimiyaan doorashada nagu soo foodleh, inaan dib u dhac aysan ku dhicin xilliga doorashadu waa arrin muhiim ah oo runtii ra-iisul wasaaruhuna uu ishaaray, cid walba oo caqlina ay ishaarayso. Taas ayaa ah raasamaalka dhabta ah ee siyaasadeed ee dadka Soomaaliyeed ay maanta haystaan oo u baahan in la adkeeyo. Wax kasta oo dadka siyaasadda Soomaaliya mas-uulka ka ah aysan heshiis siyaasadeed ka gaarin, Puntland ma aqbalayso. Puntland baarlamaanka hadda ee aan dadka shacabka Puntland ay dooran xulashada ku tegey oo hadda wakhtigiisa 4 bilood ay ka harsan tahay, go-aan uma qaadi karaan arrintaas. Si cad baan u sheegaynaa, in lagu kadsoomana ma rabno. Go-aanka Puntland dowladda Puntland ayuu yaalaa, golayaasheeda kala duwan iyo waxgaradkeeda, iyaga ayaana masiirkooda taladiisa ka qayb qaadan doona.